Waa si fiican, ma xuma taas. Waxaan anu shirkaa u arkayay shir lagu xalaalaysanayo dagaalka Arab lagu qaadayo oo ogaadeen reerkan kana ay ku raaceen dhinaca jarna ay isgarab taageen, yidhahdeen dagaalkaasina ha ku ekaadayo wixii dhacay dacawariya deegaankooda. Ma qurux badnaa Garxaajis 150 nin oo Araba oo agtooda lagu dilay inay nabad la qaataan, inaan dagaalku halkaa ha ku ekaaday iyana Cagjar baanu ku taageeraynaa. Waa kii Gooja Caddee Firdhiye taageerayeenoo kale uun. Waa wax taariikhda kuu geli doona. Anuu hadal kale kuma odhanayo, waa hadal taariikhda kuu geli doona. Tolkay waxaan leenahay reerkaa kala dhimanaye sheegsheegeen hadhan. Ninka maanta isagoo 150 ninoo Arab ahoo meyda la dila, tuulaha lagu xigay lagu dilay, intuu halkaa shirii soo qabtay dhinaca Jar waan taageerada Arabo, dagaalku deegaankaaga ha ku ekaado colaadu. Waa si fiican. Waxaan tolkay ku baaqayaa kala dhimanay, runtaa la isku sheegayaa. Waxay la siman tahay maalintii odayaashu ay taageereen dagaalkii huwanta ee Gooja Cadde lagu madhay ayay maantana u ekay. Waa si fiican adeer, annagu deegaankayga annagaa difaacanayna. Tolkay waxaan leeyahay nin waliba intuu ku jira dee waad arkaysaa, nin waliba intuu ku jira waad arkaysaa. Habar Awal maanta inta xashiish shir ku qabatay may odhan dee Arabo dagaalku idinkaa ku ekaaday in Cagjarowna waanu ku taageernay. Fariin Arab ku socoto oo ogaadeen Garxajis ka soo dhex diray ahayd. Waxaan leeyahay Garxajiso ama shir qabso ama in Cagjar nagu dul taageer, ama haddaad doonto dacweli dagaalku iyo Arabka ku ekaada dhe, dee adigay kuu taallaa. Inta nin weyn halkaas kuu timi macallin yidhi halkaa wixii ka dhacay waan ka tacsidayna walahi inaan ku jirin. Waa arrimahan la yaabay. Waxaan leeyahay nin reer Sheekh Isxaaq oo lagu soo duulay oo lagu agdilayo inaad shir ku ag qabsataa maaha ceeb, waa caada. Laakiin tii Gooja Cadda wixii ka dhacay baynu ogeyne la taageerayay ayaynu xay u ahay. Markaa maanta ninka intuu shirgu qabtay ogaadeen taageerayow, ceebtaa maahe, waa caadada tolkayow. Hadal xunna ku odhan mayno. Arabna isagaa isdifaacaya. Arabna isagaa isdifaacaya. Waxaan leeyahay tolkay waxba inaahnu hululeynin. Ilmaada reer garaaca geerdaaya. Maya dee waa mar hayaa go-aankii cajaladihii iminka markaan ka baxaaba bartan soo dhigaya. Go-aankii ka soo baxay ma cid aan ka dheregsanayn baaba jirta deeqow ee 100 jeer lagu celcelinaya dacaweli dagaalku halkiisa ku ekaado. War cidna ma ammaanayna, annagu mar walba mowqifka joogaanu ka hadlaynaa. Caliow, mar walba mowqifka joogaan ka hadlayaa, kay wanaajiyana waan sheegayaa, kay xumeeyana waan sheegayaa. Markaa waxaan leeyahay shirkaa dhacay shir aad looga xumaado ayuu ahaa, Arab baana loola jeeday. Runtu bahash waa biyo kama dhibcaan niman yahaw, bahasha runta lagama leexdo. Caliyow, haddii kurka lagu jarayo maanta waxaa joogay waxa beri joogaa waa kala nooc. Mid kastaba inaad ka hadashaan xaq baad u leedahay. Shirkaasi shir Arab loola jeeday buu ahaa, shir Ogaadeen lagu taageeray buu ahaa, shir in Cagjar lagu taageeray buu ahaa, shir la yidhi deegaanka Arabna colaadda ha ku ekaato ayuu ahaa. Eega qodobada oo dhegaysta. Macnuu intii ay yidhaahdeen odayaashaasi afkooda ka yidhahdeen baan dee ka hadlaya. Marka waxaan leeyahay waa si wanaagsan maadeerayaale, dee sidaan ku kala tashanno iyo inaan isceebsanin. Aynu bahasha waynu kala tashanee, walaa xukuumaddiinna walaa ta Etoobiya ogaadeen noo ay soo raacaysaana sheegaysaan iyo ta Hargeysa ka jirteen taba waynu kala tashanaynaaye ku ekaadaniyow. Baashu saasay noqonaysaa. Tolkayna waxaan leeyahay meel kasta oo joogtaba siyaasadda fahan.
Macal Hargeysana maalin walba mudaharaad ka dhigaynaa. Wallaahi haddaan dhallinyarada halkaa ka kicin waayo, weligii waxay bee halkaan idinka taabtay baa idinka taabtay. Inay moogaa ku kacaysaan, ciraa ku mudaharaadaysaan. Maalin kasta Hargeysa waana mudaharaad ka dhigtaan. Maalin kasta waa inay Hargeysa mudaharaad ka dhigtaan. Mid walba waa inaad ku mudaharaadaan. Kaa jabhadda samaysanaya waa inaad la samaysataan. Run baynu ku wada hadlaynaa. Ninka maanta ano 150 in layga dilay halkaa igu tiiqtiiqsanaya kula ogaadeen baan taageeray oo in Cagjar baan taageeray. Wejiga noo harsani waa maxay? War kaa Sacad Musiye, kaa Habar Awal baynu meel kasta ku wada dhimanaynaa. Wallaahi waan yaabay iyo bilaahi iyo tullaahi. Waxaan xusuustay Gooja Cadde oo meydku waran yahayba halkan sacab laga tumayo la lahaa iyo dooryaryare ma la laayey. Waa sidii oo kale ayuu ahaa shirkan Awaare ka dhacayna. Marka waxa weeye tolkay Arab, waxaan leeyahay reerkaa wacadi nooma yaallo, iyagaa sidaa sameeyey. Wax wacadi inooma yaallo, hadday xukuumaddooda tahay, hadday beel ahaan tahay, midna wax wacadi inooma yaallo. Midna wacadi inooma yaallo. Xukuumadda Cirana intaad lugta qaban karta waa inaad qabataa. Annagaa kule maanta, annagaa ida amarno idin sii daynay. Annagaa adeer idin sii daynay. Lugta mar int meeshaad qaban kartaba lugta qabo. Annagoo hablaha ma aflagaadeyno, Axmedowga ceebe reer dhanoo habla aflagaad, anoo habla adeer ma aflagaadeyno, laakiin hadda Hargeysa waa la arki doonaa. Wallaahi bilaahi tallaahi tallaabo la qaadi kari waayo. Markaa waxaan leeyahay tolkay, ninkuu yidhi sinaan mayna adnadiisa reentiisa. Ninka maanta 150 meydo ku yaalla shisheeye kuu soo raacay ee nabad la qaatay ee nabad isaga isbabee dilahayna la qaatay, ku yidhi anagu weliba in Cagjar baanu taageernay iyo ogaadeen. Sideen xukuumaddiisa ku taageeri karaa? Arban biblaa dhiig baan hay soo raggii dhisayay maan hayn. Wallaahi inaanay dib igu arkaan anigoo taageeraya. Aadna waan idiin salaam.